Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan ku falanqayn doonaa Maraykanka iyo Iiraan oo ismarila, islamarkaana isdhaafsanaya shuruudo adag si dagaalka loo joojiyo. Iiraan iyo Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxaa la isku dayey in la wada hadal siiyo si xaaladda loo dejiyo, laakiin Iiraaniyiintu ayaa arrintaasi si weyn ugu biidiiday, islamarkaana shuruudo adag hordhigay Maraykanka, halka Maraykankana isna uu shuruudo soo bandhigay. Iiraaniyiintu hadallo cajiib ah ayaa ka soo yeeray maanta. Waxay leeyihiin: "Qof annaga oo kale ah weligiin heshiis lama gaari doono, qof idinka oo kale ah." Sidoo kale waxay dhaheen: "Guuldarradiinna ha u bixinina magac heshiis ah. Wakhtigiinna waa dhammaaday ee waxaad doonaysaan in guuldarrada iyo jabka iyo halaagga idinku dhacay aad u bixisaan magac heshiis, laakiin taa idinka yeeli mayno." Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sargaal sare oo Iiraani ah oo hadlay oo hadal cajiib ah jeediyey. Dhammaan wixii Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan dhex maray saacadihii lasoo dhaafay ayaan halkan idinku soo gudbi doonaa, balse marka ugu horreysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool iyo Caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Iiraan waxaa la isku dayey in la wada hadal siiyo si jawiga loo dejiyo. Maraykanka ayaana wadahadalka si weyn u doonayo, halka Iiraan aysan doonaynin waqti xaadirkan in wadahadal ay gasho. Maraykanka ayaa tagay islamarkaana saddex dal oo muslimiin ah dhabarka ka galay, kana codsaday in Iiraan ay la hadlaan si dagaalka loo joojiyo. Saddexdaasi dal ee Maraykanka dhabarkooda galay waxaa kow ka ah Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale Egypt ama Masar. Dhammaantood wuxuu Maraykanka ka codsaday inay isku dayaan inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo sidoo kale Iiraan si dagaalka loo joojiyo. Balse falanqeeyaal iyo diblomaasiyiin ayaa waxay sheegeen in Iiraan si weyn ay arrintaasi ugu biidiisan tahay, islamarkaana ay ugu shakisan tahay dadaalada ay wadaan saddexdan dal ee muslimiinta ah. Waxayna leeyihiin Iiraaniyiintu: "Maraykanka lama aamini karo ee iga jooga," sababtoo ah Iiraan waxay xasuusataa in Maraykanka uu qiyaameeyey laba mar oo ay wada hadal la gashay, labadaasina mar iyadoo wada hadal kula jirto uu weerar ku soo qaaday. Marka koowaad waxay ahayd bishii Juun ee sanadkii tagay ee 2025-ka, dagaalkii 12-ka maalmood socday. Mar kalena waxay ahayd bishii aan soo dhaafnay ee Febraayo, iyadoo wadahadal ay socdaan ayuu weerar ku soo qaaday. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin: "Walaalayaalow, Turki, Bakistan iyo Egypt, Maraykan lama aamini karo ee iga joojiyo waxa aad ka wadaan," ay leeyihiin marka Iiraaniyiintu. Si kastaba haatee, Iiraan ayaa loo gudbiyey qodobo Maraykanka uu soo bandhigay, islamarkaana loo sii marsiiyey dhinaca Bakistan. Bakistaanna waxay usii gudbisay Iiraan. Qodobadaasi wixii ku jiray ee Iiraan diiday waan idinla wadaagi doonaa, laakiin Iiraan si cad ayay u diiday in qodobadaasi xitaa mid ka mid a ay qaadato si dagaalka loo joojiyo. Iyadana sidoo kale waxay soo bandhigtay shuruudo ay leedahay shuruudahaasi ha la oofiyo haddii la doonayo in dagaalka la joojiyo. Labada dhinacba waxaa muuqata ayaa laleeyahay inay aad u kala fog yihiin, islamarkaana ay adag tahay in rasaasta la joojiyo. Soo jeedinta Maraykanka waxaa la yidhi waxaa si cad u diiday Iiraan, iyadoo sargaal sare oo aan la magacaabin oo Iiraan ah oo la hadlay telefishinka lagu magacaabo Press TV uu sheegay, isagoo tixraacaya heshiiskii xabajoojinta ee ka koobnaa 15 qodob oo maamulka Trump u soo jeediyey ee Iiraan si dagaalka loo joojiyo, islamarkaana loo sii marsiiyey Bakistan. Iiraan marka 15 qodob ayuu Maraykanka soo jeediyey inay aqbasho si dagaalka loo joojiyo, heshiisna loo galo, laakiin Iiraan way diiday qodobadaasi inay qaadato. Waxaana sargaalkan Iiraaniga ah ee hadlay uu yidhi: "Dhammaadka dagaalka waxuu imaan doonaa marka ay Iiraan go'aansato in la joojiyo, ee ma ahan marka uu Trump qiyaasayo in dagaalka dhammaanayo." Iiraaniyiintu yacni mar kastaba waxay sheegayeen in dagaalka dhammaadkiisa iyaga ay gacanta ku hayeen, maadaama Maraykanka ay iyagu dagaalka bilaabeen. Marka wuxuu leeyahay Trump ma ahan inuu ka hadlo xilliga dagaalka uu dhammaanayo, laakiin annaga ayaa taasi go'aamin doono. Waxayna Iiraan ay leedahay: "Hadalkeenna koowaad iyo kan ugu dambeeyo mar weliba wuxuu ahaa uuna ahaan doonaa qof annaga oo kale ah, weligiin heshiis lama gaari doono qof idinka oo kale ah." Falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin Iiraaniyiintu marka la fiiriyo hadallada ad adag ee ka soo baxaya waqti xaadirkan uma diyaarsano inay heshiis la galaan.
Maraykanku. Waxay doonayaan in Maraykanku wixii uu marsiiyey ay marsiiyaan, dunidana ay ku hor ceebeeyaan, iyagoo leh uma qalantid in adiga aan kula fadhiisano wadahadal aad nala gasho, sababtoo ah ballamihii hore iyo wadahadaladii hore ee aan kula galnay ayaa noqday kuwa hal bacaad lagu lisi ah. Marka uma qalantaan inaad annaga nala hadashaan, annagana ma rabno wax idinka oo kale ah inaan la hadalno, ayay leeyihiin marka Iiraaniyiintu. Sida uu sheegay Press TV oo dhinaca Iiraan ka soo baxa, dowladda Iiraan waxay soo jeedisay shan shuruudood oo ay tahay in Maraykanka uu aqbalo haddii dagaalka la joojinayo. Shuruudahaasi barnaamijkeennan barnaamijkii ka horreeyey ayaan ku sharaxnay weliba si fiican. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaadna ka daawan kartaan shuruudaha Iiraan ay soo bandhigtay ee ay doonaysay in dagaalka lagu joojiyo. Ma rabna hadda inaan shuruudahaasi sii sharaxno. Waxaa ka mid ah in Maraykanka magdhow ka bixiyo ee duulaankii uu ku qaaday, in marinka Xurmus iyada ay xaq u leedahay inay maamusho, in xisbiga ama xoogaga Xisbullah ee Lubnaan weerarka laga joojiyo, iyo sidoo kale in gantaaladeeda aan laga hadlin, iyo waxyaabo kale ayaa ka mid ah. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan si fiican ugu sharaxnay. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu waxay si weyn ay ugu dhegan yihiin marinka muhiimka ah ee Xurmus. Trumpna marinkaas wuxuu doonayaa in la furo. Marka labada dhinac waxay hadda si weyn isugu hayaan marinkan. Iiraan waxay sheegtay oo hadda ay dhexdhexaadayaasha u sheegtay ka mid ah in la caddeeyo in xaquuq dabiici ah iyo mid sharci ay u leedahay inay maamusho dhaqdhaqaaqa badda ee marinka Xurmus, oo ah marin cariiri ah oo ay maraan ku dhowaad 20% sahayda tamarta dunida. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay militariga ee dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Ibrahim Salfagari ayaa si cad uga hadlay arrintan la xiriirta marinka Xurmus. Wuxuu sheegay in xaaladda marinbiyoodkan lagu magacaabo Xurmus aysan mar dambe noqon doonin sidii hore, isagoo ku adkaystay in Iiraan ay leedahay go'aan kama dambays ah. Waxay leeyihiin Iiraaniyiintu, marinkan sida aad ku taqaaneen ee aad ugu gudbi jirteen markii hore ma noqon doono. Hadda wixii ka dambeeyo isbeddel cusub iyo update cusub ayaa lagu sameeyey ee dunida ogaada. Sidoo kale wuxuu yidhi awoodda bixinta ogolaanshaha maraakiibta halkan marayso annaga ayaa iskale oo gacanta ku hayo. Sidoo kalena annaga oo Iiraan ah ayaa go'aamin doona qiimaha shidaalka dunida iyo suuqyada caalamka, sababtoo ah waxaan gacanta ku haynaa, ayuu leeyahay, marinka muhiimka ah. Dabcan wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka ee hadda ma ahan. Wuxuuna leeyahay wixii hadda ka dambeeyo marinkan sida aan lagu yaqaanay ma noqon doono. Sidoo kale wuxuu sargaalkan aad uga hadlay hadallada ka soo yeeraya Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan ay dhiirigelin ka qaadeen weerarada lagu soo qaaday, islamarkaana awooddooda ay sii xoogeysatay oo ay badatay. Marka Iiraan waxaa laleeyahay waxay si cad u diidan tahay wakhtigan wax kastoo wada hadal ah oo ay la gelayso Maraykanka iyo heshiis wakhtigan la gali karo, oo Iiraan dabcan wakhtiga ay qorshaysay in dagaalka la joojiyo ama heshiis lala galo Maraykanka lama gaarin. Haddana Iiraaniyiintu waxay leeyihiin ha u bixinina guuldarradiinna magac heshiis, yacni guuldarrada idiin gaartay ayaad doonaysaan inaad u bixisaan magac heshiis ayaa la gaaray oo dunida aad ka qarisaan guuldarradiinna, laakiin taasi idinka yeeli mayno, ayay leedahay Iiraan. Waxay leedahay Iiraan sidoo kale waxaa dhammaaday wakhtigii ballanqaadyada ahaa ee aad qabsateen in dagaalka uu ku soo afjarmi doono. Dabcan welina dagaalka ma soo afjarmin, gacantiinina kuma jirto sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, oo annaga ayaa taasi go'aansan karno. Dhinaca kale, marka Iiraan iyo Maraykanka laga tago, dunida kale maxay ka tiri xaaladda taagtaagga ah ee ka dhex jirto Maraykanka iyo Iiraan? Madaxii hore ee sirdoonka Ingiriiska, gaar ahaan hay-adda loo yaqaana MI6, ayaa arrintan ka hadlay. Wuxuu sheegay in Iiraan ay gacanta ku hayso dagaalkan. Wuxuu yidhi xaqiiqda waxay tahay in Maraykanka saameyntiisii dagaalka ay hoos u dhacday, islamarkaana wixii uu filayey ama malaynayey ay meesha ka baxeen, haddana hoggaanka dagaalka uu gacanta u galay Iiraan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka taabto shuruudaha Iiraan ay diiday ee Maraykanka soo bandhigay ee 15-ka shuruudood ah. Kama gaarno 15-kaasi qodob inaan akhrino, laakiin warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kanalka 12aad, ayaa shaacisay qodobadan. Waxaana ka mid ah in Maraykanka uu dalbaday Inuu yidhi: "Iiraanay, waxaan idinka qaadayaa dhammaan wixii cunaqabatayn ah oo idiin saaran. Waxaad iga ballan qaadaan in nuclearkiina aad baabi'in doontaan oo aad burburinaysaan." Iiraan waxay tiri: "Maya, taas dhici mayso, idinka yeeli mayno taa." Sidoo kale shuruudahaasi waxaa ka mid ah in Maraykanka uu dalbaday in gantaalada Iiraan awooddooda la xadido iyo masaafada ay gaari karaan, laakiin Iiraaniyiintu mar kale way diideen oo waxay dhaheen: "Tani waa qad cas oo laga hadlay ma karo, mana qaadan doono." Marka labadaasi qodob ayaan hadda idinla wadaagay. Qodobada kalena yacni waa qodobo badan, ma ka gaarno inaan faahfaahino, laakiin labadaasi qodob ayaa ugu muhiim ah oo Iiraan ay diiday. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenna. Muuqaalkeenna ha iloobin inaad like saarto, sidoo kale kusoo biir channelkeenna Axmed Tool iyo Caalamka.